Wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waraysiga Saxafi TV ka daawataan magaalada London. Saxafi TV channel wuxuu kasoo baxaa magaalada London, West London, Crown House Business Center. Waa tahay, maanta waxaan jecelahay ama amintan iyada ah inaan halkan waraysi kaga qaado mas-uuliyiinta First Link Solution oo ah hay-ad cusub, business cusub oo kusoo kordhay businessyada ka jira magaalada tan London. Businesskan ayaa waxa uu isku xidhi doonaa dowladda UK iyo shacabka, sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan iyo shacabka, shakhsiyaadka u baahan had iyo goor waxyaabaha dowladda UK kaga xidhan. Barnaamijkan ayaa hadda ka hor aad daawateen furitaankiisii, imikana isku daar baanu degannaho, maba kala dhammaanaynaba. Hadba wixii soo kordha waxaan rajeynayaa in aydun kala xiriiri doontaan Saxafi TV channel. Waxaan kusoo dhaweynayaa Shucayb iyo Jamiila oo ah howlwadeenada barnaamijka isaga ah. Shucayb iyo Jamiila, soo dhawaada.
Aad baad mahadsantay, Dama.
Jamiila, kusoo dhawo adiguna.
Waad mahadsantahay. Thank you very much, Dalmar.
Haddaba su-aasha ugu horeysa ee aan jecelahay inaan mas-uuliyiinta aan weydiiyo waxa ay tahay, bal marka ugu horeysa sharaxaad yaroo kooban iga sii, Master Shucaybow, barnaamijkan iyo dhismihiisa intaanan u gelin sababta idinku kaliftay. Bal horta ii sharax muxuu shaqadiisu ay tahay.
Walaal Dalmar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii caawa waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu joogno Saxafi TV channel oo runtii hawada si toosa ugu jira, oo anagu aanu ka mid ahayn dadkii sugayey waktiga raagsaday intii uu hawada kusoo jiray. Waxaan leeyahay walaalo, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Saxafi TV. Dee rogcadaadagii soo rogaal celi. Walaalkay, businesskan First Link Solutions muddo dheer baanu ku jirnay as a family ahaan, waxna markiiba iskama bilaabmaan. Runtii fikirka inta ugu badanna director Jamiila ayaabaa lahayd. As a family ahaan programka companygaas waanu ku wada soconay. Wax uu muddo soo qaataba, sababta nagu kaliftayna waxay research aanu sameynay dadkeenu inay isku dhiban yihiin dowladda, waxyaabo fara badan, hooyooyinkii iyo aabayaashiiba ay u baahan yihiin in wax laga caawiyo, iyo dadkii iyo immigrationkii iyo sharcigii oo aan wada socon, oo dadkan sida iminka lawyer Jamiila ay noo sharxi doonto, dee sharci la barta ay tahay oo dadkii process loo maro. Marka iminka muddo 2 week aanu furannahay, dad fara badan baanu caawinay runtii. Waxyaabaha ugu faraha badan la kulanana waxaa lamid a qeybta housingka iyo adigu intii immigration hoos imanayso dhan.
Ayaa hadda idinku badnaa.
Ayaa aada noogu badan. Waxay gaadhay markii hore qorshaha iyagu wuxuu ahaa Monday to Friday inaanu shaqeyno, sabtidana inaanu kusoo darno telephone appointment iyo in telefonada laga caawiyo sabtida, maadaama dadkii qaar aanay weekdayskii soo haleeleen.
Lawyer Jamiila, waxaad iiga warantaa shaqada aad qabanaysaan uu inoo sheegay director Shucayb. Shaqadan markaa adigu maadaama aad professional ku tahay dhinaca sharciyada, shaqadan aad qabanaysaan maxay tahay?
Asalaamu calaykum Dalmar, aada baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan joogo maanta stuudiyaha Saxafi TV. Haddaan si guud u hadlo, dadka waxaa laga caawinayaa qeybta housingka iyo qeybta benefitka ama caydha, dadka caydha ku qaata wadanka Ingiriiska, iyo sidoo kale immigrationka oo sharciyada viisayaasha dadka dhalashooyinka dalbanaya. Sidoo kale waxaan ka caawinaynaa dadka training sida IELTSka iyo Life in the UK testka iyo theory testka.
Markaa waxyaabaha ugu badan ee Jamiila aad is leedahay dadku way ku dhiban yihiin maxaa ka mid ah?
So waxa ugu badanee dadka ugu yimaadaan oo xafiisyada legal advice-ka ay ku doontaan waxa weeyaan housingka. Wadankan waxay leedahay waxa leedahay housing crisis. Aad bay guryaha ugu yaryihiin wadankan.
Dadku waxay aada u baahi goobaan guryaha jaban, kuwa councilka oo kale.
Kuwaasa ugu badan markaa.
Ha.
Iyada dhinaca sharciyada, marka la eego migrationska ama Home Officeka, iyagana maxaa ugu badan ee aad ka caawisaan?
Waxaa jira sharciyo oo qofka markuu wadanka uu joogo wuxuu u baahan yahay sharcigiisii, hadduu aanu British hayn, inuu cusbaysiiyo. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay ku joogaan spousal visaha ama parent visaha waxa loo yaqaano. Dadka qaar sidoo kale indefinite leave to remain kay dalbanayaan oo sharcigooda ayay xoogsanayaan. Sidoo kale waxaa jira Soomaali badan oo ku nool Ingiriiska oo European oo ka yimi wadamada Europeanka ah oo qaatay pre-settled statuska ah, oo markay pre-settled statuska u dhammaato ay u baahan yihiin inay kordhistaan oo u bedelaan waxa la dhahdaa state settled status.
Settled status. Sida aan ogahay, waxaa imika igu maqaalo ah dadkii qaatay EU settlementka in 5 years baa la siiyey markii ay ka baxeen European Unionka wadankani. Waxaa igu maqaalo ah boqolaal amaba kumaan kun Soomaali ah oo Yurubta kala joogay inay dalbadeen oo markaa shanta sano la siiyey. Qaar baa haddaba waxaa lagu qabsaday markii ay dambe in waraaqihii ay ku xareeyeen inuu khalad ahaa. Maxaa iyaga tala aad siinaysaa eed ka caawin kartaan qoladaas?
Talooyinka waxaan siinayaa in marka hore in anaga noo yimaadaan oo aan siino talo iyaga u gaara, aanu siino xaaladooda anagoo eegana oo aan eeganaa diidmaha lasoo siiyey. Haddii tusaalahaan diidmo lasoo siiyey, decision letterka wayna tusi karaan. Kadib waxaanu siin karnaa talo iyaga u gaara.
Mudane Shucayb, Jamiila waxay noo sharaxday qaabka aad iyo waxyaabaha aad ka caawinaysaan. Waxyaabo kale oo aan ahayn serviceka miyaad soo kordhinaysaan oo ka baxsan qodobkan aynu ka hadalnay ee ah inaad isku xidhaan governmentka iyo dowladda iyo shacabka?
Walaal, haa. Dalmar, aad baad mahadsantahay horta inaad taasi weydiiso. Waxaanu u diyaar garownay oo aanu dadkeena, maadaama aynu waddanka degannahay, dadka qaar ay doonayaan inay waddankan guryo ka iibsadaan, information fara badanna aanay hayn hooyooyinkii ama waalidiinta iibsanaya, inaan u sameyno dee uu xafiiska iyagu ka shaqeeyo, inaanu fahansiino guryihii sida loo iibsado, inaanu anagu ka iibi usoo iibinaba, oo runtii aanu labada dhanba aanu matalayno. Programkaasi waan wadnaa. Insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan doonaynaa in aan u bilowno. 90% waa noo diyaar, 10% xagga sharciyadun baa noo dhiman, oonu dadkeena ka caawino qofkii guryaha doonaya, oo marka horena fahamkii aanu fahansiino waalidiintii sidii ay taasi waanu kusoo kordhinay. Waxaa kaloo isaguna iyaduna programka la socdo aanu sameynaa private rent, maadaama lawyer Jamiila say sheegtay guryihii ay yaryihiin, waxay noqotay in dadkeeniina ay guryihii u baahan yihiin, inaanu guryo private u doonnay si aanu qofka aan ama lookaatada ku jirin ama aan weli dee xaq u lahayn ama guri aan haysan aanu ugu soo bandhigno guryaha privatekana uu qofkii aanu ku dhicin guryo la-aan.
Marka waa Service kale oo hor leh.
Waa service kale oo private ah.
Haddaan haddaba usoo noqdo Shucayb, qofku marka uu idin yimaado ee uu arrin idinla yimaado, ma time limit baa jira aad qofka ugu dhammaynaysaan oo uu iibsanayo, amaba aydun yacni odhanaysaan programkaaga imika lawyeradoo kale saacad markaad la kulmayso 700 oo dollar bay kaa qaadanayaan, 700 oo gini ama 500 oo gini? Waxay ku odhanayaan haddii waktigaasaan ku dhammaynaya. Ma leeyahay markaa barnaamijkiinu limit qofka in barnaamijkaa loogu dhammaynayo waktigaas?
Runtii policygayga way ku jirtaa adviceka in muddo 15 minida in aan ku siino, laakiin dadkeena kolley wax fara badan baa ka guuxaya oo dhibaatooyin fara badan oo kaloo haysta ayaabay soo bandhigayaan. Jamiilana maadaama dee ay dumar tahay, way la damqatayo, waxay dhacda mar walba in waktigii uu ka bato. Marka ay tiraahdo dadkan dhibaatada haysataa way ka weyntayba intii ay igu yimaadeen.
Marka in aan waxyaabo fara badan ka caawiyo, mararka qaar waxaa soo baxa waxyaabo dadkii aanay ogeyn inay haddana Jamiila fahansiiso iyadu, maadaama sharcigii iyo wixii de ay ku takhasustay. Marka mar walba way ka badataa. Runtii dee waxa kaloo ugu muhiimsanan sameynayna waxa weeyaan muddada imika labada wiigan shaqaynaynay inaan dadkii discount siino, oonaan sida dadka kale ama looyarada kale aanaan u xisaabin, oo dadkii dee aan usoo tanaasulno oo discount aan siino, oo fikirkaasina ka yimid dee Director Jamiila.
Okay, haddaba Jamiila, dad baa kula kulmaya. In waxaa laga yaabaa qofkani in uu problemkiisa amaba dowladda waxyaabaha kaga xidhan ay aada u badan yihiin. Inta aanay kula soo xidhiidhin ama aanay xafiiska idinku iman, maxaa looga baahan yahay qofku inuu diyaarsado ka hor intaanu ku iman?
Okay, so inta badan dadku markay telefoonka naga soo wacaan, obviously marka ugu horey waxay noo sheegtaan waxyaabaha ay rabaan in laga caawiyo, hadday ahaataba hadday tahay housingka ama immigrationka. Dadka waxaan u sameynaa telefoonka ayaanu ka dhagaysanaa wixii u baahan yihiin. Kadib balan baanu sameynaa. Markaan balanta u sameyno, waxaan dadka inta badan ka codsanaa in ay keenaan wax waraaqaha oo ku saabsan casekooda. So tusaale ahaan, haddii for example ay housing tahay, in qofku uu keeno waraaqihiisa housingka, tenancy agreementkiisi inuu keeno. Haddii eviction letter hadday tahay, inuu qofku waraaqii evictionka uu noo keeno, si markaa aan u siino advice saxsan aan u siino.
Marka waxa macnaheedu uu yahay qofku waa inuu diyaar u yahay before intaanu idin iman ka hor.
Ha ha ha.
Waxaa jira haddaba dacwado aada difficult u ah oo ay idinku adag tahay laftigiinu inaad xalisaan. Ma jirtaa dacwado difficult ah oo ay aada had iyo goor ku tidhaahdaan waxaad u baahan tahay amaba inaad dowladda kala kaashato maadaama qarash badan ku baxayo? Ma jiraan kiisas difficult ah? Ma jiraan?
Of course, because sharciga waa wax aada u ballaadhan. Lawyer walba dee hal 10 area ma qabto, inta badan hal area buu ku takhasusaa. Marmarka qaarna qeybta adviceka qofku ku takhasusaa, qof dadka qaar case work bay ku takhasusaan, dadka qaarna maxkamadahay tagaan. Wadankan waxaa lahdaa solicitorka dee maxkamad ma tago, barristerka maxkamadaha taga. Anagu waxaanu la shaqeynaa lawyero kale as well. So haddii qofku u baahnaado in maxkamad laga represent gareeyo oo qofka loo hadlo, waan u gudbin karnaa barristero kale, waan u gudbin karnaa.
Mudane Shucayb, dadka idinla soo xidhiidhaa ma haween bay u badan yihiin mise rag, mise way isku dhex jiraan?
Runtii waxay u badan yihiin haween. Waxa kaloo ay u badan yihiin dadka Yurub ka soo guuray, oo always inta badan dumarku way ka yara mas-uuliyad badan yihiin ragga, oo raggu wax sharciya oo sugaya ayay ku fikiraan, ama hadhow baydu qabanay ama waydu ka maarmaysaan ama is adkayn ama waktigii oo aanay hayn. Laakiin dumarku inta badan mas-uuliyadda toodoo qura maaha, xataa tii caruurta ah, tii kale ama tii faamiliyadooda way dhacdaan. Runtii waxaa xataa dadka Yurub ka soo hadlaya ama gobolada Ingiriiska ka soo hadlaya ee lawyer Jamiila ay caawiso inta badan waa dumar, waayo xafiisku wax alaala wixii shaqo soo galaya, wax alaala wixii la caawiyo, recording bay leedahay. Marka recordingka, marka reportada la eego, dumarunba inta badan.
Jamiila, waxa aad ii sheegtay qaabkaad u shaqaysaan, waxaad iiga waranteen yani inaad looyaro kale oo iyaguna idinka baxsan aad ku xidhan tihiin. Qofka marka haddii kasoo qaad, waxaa jira iyaguna marmarka qaar official letters loo qorayo dowladda amaba qofku uu u doonayo inuu qoro councilkiisa ama IDsa. Iyada ma ka caawisaan qoraalada markaa loo gudbinayo dalabka u badan?
Dalabka ugu badan waxa weeyaan obviously in loo wax qoraal loo qoro. Wadankan inta badan qoraal bay ku shaqeysaa. Marmarna waxaa dhacdaa in qofka telefoon in hawsha loogu dhameyn karo. 80% dadka badankood letter by letter baan dadka ugu dirnaa ama by email baan ugu dirnaa, ama councilka ha noqoto ama ha noqoto the local government ha noqoto ama hadday doonto ha noqoto the Home Office. Waraaqa inta badan hawshaa lagu dhameyn karaa.
Waxaa jirta dadka in ay aada wadankan hay-adda la yidhaahdo Universal Credit oo kale Ay aada ugu yani bal horta waxaad fahansiisaa Universal Credit maxay tahay?
Universal Credit waxaa lasoo rogay 2018-ka. Markii hore markii lasoo rogay, dadka caydhihii hore ku jiray oo change of circumstance ku dhacay ama isbedel ku dhacay ayaa loo bedelay Universal Credit. 2 sano ka horna waxaa laga dhigay nation wide, macnaheedu qof walba ayaa galay Universal Credit. Universal Credit waxaa isku jirtaa dhowr caydhood, wixii la oran jiray child tax creditka, job seekerska, waxaa ku jirta Housing benefitka ku jira iyo maxaa la lahdaa, childcareka la bixin jiray, tax free childcareka la bixin jiray ayaa markaa layskugu keenay Universal Credit.
House benefit-ka.
Marka Universal Credit maaha sidii hore waxaad dalbanaysid oo lacagtu markiiba toos kugu soo dhacayo. Universal Credit waxay ku shaqeysaa online account baa lagu siinayaa, online accountkaasaad galaysaa, online accountkaasaad wax walba ka report garanaysaa. Dadka badankoodna waan ognahay kuma fiicna computerka, waana ku adag tahay inay la macaamilaan job centerka. Marka waxyaabaha ugu badan qabana waxa weeyaan qofka inaanu manage garayna accountkooda, in tusaale ahaan childcareka la report gareeyo, on time la report gareeyo, iyo haddii wax caqaba ku dhacdo Universal Creditka inaan dadka ka caawin karno. Haddii tusaale ahaan laga xiro qofkii, in aan u sameyn karno waxa lahdaa mandatory reconsideration. Haddii taa ay shaqeyn weydana, qofkana appeal baan ka caawin karnaa.
Marka Universal Creditka waxaa jira, kasoo qaad anigoo shaqayn jiray baa aniga xaaskayga oo kale pension baan galay, iyaduna Universal Creditka wax ka qaadataa. Halkaa ma ka dhacdaa conflict?
Yes.
Maxaa kamid a waxyaabaha ugu daran ee amaba in ilmaha weyne shaqo helo oo kale oo aanad report garayn, in ilmahaagii 20 jirka ah guriga kula degan yahay uu income idin soo galo?
Waa sax.
Waxyaabaha bal ka waran iyo pensionka iyo sidabay isu arrimahaas yihiin?
Ha, so ruleska oo Universal Credit ruleska aad bay obviously complex u yihiin, oo sidaa darteed ba dadka badankooda aan fahansanayn goorta la qaadan Universal Credit iyo goorta aan la qaadanayn iyo markaad xaq u leedahay iyo markaanad xaq u lahayn. Universal Credit waxaa lagu talagalay dadka da-da working age-ka ah, dadka u dhexeeya 18 to inta pension age-ka laga gaaray ayaa lagu talagalay. As soon as qofku uu pension age-ka gaadho, Universal Credit uu ka baxayaa. Dadka qaar waxaa dhacdaa, waxaa jirta laba qof oo isqaba oo qofna pension age-kii gaadhay, qofkii kale aana gaadhin. Marka qofkaasoo kale waxaa jirta special rules oo xaaladaas ayaa jirta oo sheegaysa marka qofku uu university, labada qof university ku jirayaan ama markay ka baxayaan.
Marka familiga qof shaqeeyana, ilmahaagii oo kale?
Ilmahaaga hadduu shaqeeyo, ilmahaaga anyways intuu yar yahay oo under 19 uu yahay, dee Universal Credit kusoo hoosgelaya. As soon as 18 ama 19 waxbarashana ka baxo, Universal Credit ma soo hoosgalayo. Waa inuu qofku claim gooniya samaystaa. Qof mar walba markuu qof ku jira Universal Creditka ay shaqo bilaabaan, waa inaad mar walba u report garaysaa Universal Credit u sheegtaa.
Kasoo qaad Familigii caydh bay ku nool yihiin oo Universal Creditka hoos yimaadaan. Mid ka mid a ilmihii baa jaamacad Cardiff oo kale ka helay. Lacag badan baa laga shubaa sida aan ogahay. Halkaasoo kale iyada ma dowladda ka shubaysa? Halkaasoo advice ma ka siisaan qaabka ay markaa u dhaqmayaan?
Ha, may, waan u sheegnaa dadka in ay mar walba report gareeyaan markay wax cusub soo baxdo. Qof hadduu guri ka mid uu shaqo helo, qof kamida uu xanuunsado, qof kamida uu shaqayn waayo. Dadka Universal Credit ku jira oo aanan shaqaynin waxay tagaan weekly meetings bay la tagaan job centerka.
Job centerka, ha.
Marka dadkaasoo kale hadday shaqo helaan, waa inay sheegaan because incomekooda isbedelay.
Shacayb, waxaan ku dheeraanay qeybtii sharciyada iyo waxyaabaha dadka ka caawisaan. Xafiiskiina bal faahfaahin kooban iga sii. Imishaa shaqaale jooga? Monday yani in goormuu furan yahay? In goobta ku yaalo?
Runtii walaal, wuxuu ku yaalaa Crown House Business center oo
Business Center, ha. TV-ga Saxafina kasoo baxo.
Second floor ah. Ha, Saxafi iyo businessyo fara badanna ay nala joogaan halkan. Marka waa second floorka 208 oo NW 10 7BN. Marka Hanger Lane iyo Wembley ayuu businesskan u dhexeeya, North Circular Road ku saaran yahay. Waxaanu shaqeynaa Monday to Friday. Waxaanu furnaa 10-ka aroornimo, waxaananu shaqada dhamaynaa 5-ta, laakiin inta badan way qofka Shanta mar dadka qaar baa shaqada kasoo baxo idhaan yara suga, annagunba xaggayga ku dhacdaa uun inaanu wax ku darno. Runtii waxaa kaloon kusoo darnay sabtidiina inaan telefon marka 10-ka aroornimo ka hor waan nimaadnaa businesska, laakiin inta aanu dee xafiiskii diyaarinayna iyo documentigii iyo computeradii iyo dadka ka howlgalaa waa afar qof. Dad kaloo waxaa jira iyaguna aan xafiiska ku shaqeyn laakiin guriga ku shaqeeya, oo waxa weeyaan networkingkan aan ku shaqeyno ama programkan aan ku shaqeynaa wuxuu u saamaxayaa in inta xafiiska joogta un maaha inta aan xafiiska joogin in networkingkaasi aan ku wada shaqeyno uu businesskan leeyahay.
Waxaa Jamiila jira dad badan oo idinka maanta London baa joogtaan, qolada gobolada kale jooga sida Waleska oo kale iyo dhinaca northka ilaa Manchester, iyaga ma ku jiraan barnaamijkiina mise qolada London oo keliya xooga saaraysaan?
May, so anaga dadka waxaan caawinaa UK oo dhan ku nool.
UK.
Iyo dadka kale ee Europeanka ee wadanka jooga ama ha ka maqnaadaan ama joogaan, hadday ku saabsan tahay waxaanay rabaan inay ku saabsan tahay immigration, waan ka caawin karnaa. Housingka laftigiisa waan ka caawin karnaa. There is different rules baa jirta baro walba. Si guuda waan u caawin karnaa dadka.
Marka telefoonada shaashada hoosteeda ku qoran iyo emailkana idinkala soo xidhiiri karaan.
Ha, marka dadka waxaan u sheegaynaa inayna la soo hadlaan iyo dhinaca phone numberka iyo emailka as well.
Sabtidii baa kada kusoo kordhiseen telefoon?
Xafiiska ma fadhiisana sabtida, laakiin ama ballanta ballamahana waan ku qabanaa, advicekana waan ka bixinaa, oo qofku waxaa jirta mararka qaar in aanu u baahnaynba inuu yimaado oo uu doonayo inuu advice wixiisii.
Online,
Waxaa jirta dad kale oo emailka kusoo dirtay waxooga oo shaqada loo qabtay iyagoon iman, laakiin dadkaasi waa dadka waxoogaa yaro fahansan sharciga ama shaqadan oo kale aada u fahansan.
Waxaa jira Shacayb iyo kolleyba lawyer Jamiilana way og tahay macluumaadka qofka in la ilaaliyo oo securityku, yani macluumaad muhiima la idin dhiibaya, qofka documentkiisii, informationkiisii, bank statementkiisii, yani xogtaa sideeba u xafidaysaan?
Xogtaa waxaan ku xifdinaa horta dee waad ogtahay oo business kasta imika dee internet ku shaqeeya. Internetka ku jira xafiiskayaga iyo xafiisyadayada kaasi ma isticmaalo. Data secure ayaanu isticmaalnaa oo controleysa gudaha. So basically korka oo kale marka uu wire laga soo jeedo ama internet lasoo geliyo, at least datadaadi halkan bay taalaa. Marka xafiisyadu system ka gooniyay ku shaqeeyaan because datadaas secure maaha oo waa korka oo waa la xadi karaa. Marka waxaan ku controlaa oo datadu ay tahay data noo gooniya oo xafiiska soo gasha. Marka xafiiska ayaan ku controlaa datada. Datadaasi halkaana ma gaadho, albaabkaana ma gaadho, waxay ku jirtaa xafiiskayga gudihiisa.
Exactly. Arrinkaa ka waran Jamiila, inaad dadka xogtooda ilaalisaan, privacygooda ka waran iyada?
Of course, ha. So mas-uuliyad bayna saaran inaan qofka waraaqihiisii ama informationkiisii gaarka in aan ilaalino, aan inaga dhex bixin. Emailka waa very secure. Sidoo kale qofka telefoonka marka lagala hadlayo, telefoona inoo gaaraan dadka kala hadalnaa. Waraaqahan loo soo diro sidoo kale waan ilaalinaa. Mas-uuliyad baa ina saaran anagoo lawyeriina inaan dadka informationkooda aanan sii daynin oo si fudud sii daynin.
Qofka doonaya inuu xaas ama inanta doonaysa inay odaygeedii ka keento wadankii, iyaga advice ma idinku iman karaan?
Of course, ha. So telephone consultationkeena waxa weeyaan 15 minutes aan idiin sheegnay. Marka intaas ayaan dadka u gudbin karnaa waraaqaha qofka laga doonayo markuu dalbanayo spousal visaha iyo informationka laga rabo, sida qeybta housingka, qeybta lacagta iyo qeybta caafimaadka qofka inuu shuruudaha laga rabo in la buuxiyo. Marka qofka halkan jooga ee maxaa la dhahdaa, qofka sponsor garanaya qofka wadankii jooga, qofkaas ayaanu advice siinaynaa.
Waananu buuxinaa.
Daawadayaal
Intaasaan doonaya inaan ku daro.
Applicationadaasna waan buuxinayo. Dadku markay noo yimaadaan, advice qura kuma tagaane, documentiga markaan u dirno, waxaanu mas-uuliyad kalaanu ayay sameeyaan lawyer Jamiiliyo, oo applicationka inay u xareeyaan, ballantii safaaradda inay sameeyaan, caafimaadkii inay qofka aan halkan xafiiskayga looga ballanta looga sameeyo, luuqadii in halkan ballanta looga sameeyo, in processkaasi step by step aanu la socono ilaa maa qofku uu wadanka Ka imanayo.
ka imanayo.
Markuu yimaadana wixii kale ee advice waanu Siinaa.
ayaad siisaan. Daawadayaal, waxaa halkan marti igu ah First Link Solution oo ah mas-uuliyiintooda waa lawyer Jamiila iyo director Shucayb oo inooga waramaya bulshadeena waxyaabaha ay ka caawin karaan. Ood ogtihiin in ay documentiska iyo xiriirka dowladda lala sameynaya mararka qaar ay aqoon aada u ballaaran ay u leedahay, ayay nasiib wanaag inoo hawliireeyeen iyagoo West London ku sugan. Jamiila, sanadka soo socda 2026-kiiba fooda inagu soo haya. Had iyo goor waxaa jira sharciyo cusub oo ama ha ahaato housingka ama ha ahaato guud ahaanba universal creditka ama ha ahaato dhinaca waxbarashada, waxyaabo aad is leedahay way soo socdaan oo dadku inay ka gaadhsiiyaan dalabkooda amaba report garayntooda ma jiraan ood leedahay nala soo xidhiidha, arrinkaasaa soo socda, waan idinka caawinaynaaye?
Haddaan ka hadlo dhinaca immigrationka, dowladda Labourka waxay rabtaa inay soo saarto sharciyo cusub oo qofka lagu dheereynayo settlementka ama degnaanshaha lagu dheereynayo. Weli lama cadeynin inta ay leeg tahay isbedelka, balse warbixinta ugu hore laloo soo sheegay waxa weeyaan in la dheereynayo oo 5 sano, hadda oo kale 5 sano, 5 years baa lagu helaa settlementka. Dowladdan waxay rabtaa inay dheereysiiso up to 15 to 20 years inay ka dhigto. Marka inta badan ma saameyneyso dadka xaasnimo kusoo gala wadanka, sidoo kale ma saameyneyso dadka EU settlement schemeka, balse waxay si gaara u saameyneysaa dadka asylum seekerska.
Qodobkaas wuu soo socdaa. Xagga house benefitka iyo universal creditka, sharciyo cusub miyay soo socdaan iyaguna ood hadda og tahay?
Universal creditka wax badan ismay bedelin the last recently the last year, balse waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno inay muhiim tahay in caydha hadday isbedel qofka ugu yimaado inuu u sheego oo geliyo universal credit accountkiisa inuu geliyo. Haddii uu aana fahansanayn isbedelka saameynta ay ku leedahay caydhooda, inay anakana la soo hadlaan oo aan u sheegi karno siyaabaha loo sameeyo wargelinta oo loo wargeliyo universal creditka.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jamiila, waxaad is leedahay waad ilowday oo muhiim ah miyaa jira ood shacabka aad la wadaagayso?
Ugu dambeyn waxaan dadka u sheegayaa inaan dadka ka caawin karno preparationka Life in the UK testka, oo ay tahay waxyaabaha laga rabo qofka markuu indefinite leave to remain ka qaadanayo iyo qofka markuu British ka qaadanayo. Sidoo kale dadka waxaan ka caawinaa SIA badgeska inuu qofku qaato. Waxaan sameynaa training in the evening baanu sameynaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in ay noo yimaadaan, in la soo hadlaan. Ugu dambeyn waxa weeyaan waxa la theory testka, qofku markuu uu gaadhiga baranayo, dadka waxaan ka caawin karnaa oo dadka af Ingiriiska ku adag tahay waxaan ugu sheegi karnaa Af Soomaali oo ku fahansiin karnaa oo ka caawin karnaa in ay imtixaanka ay galaan.
Marka waa barnaamij ballaaran.
Intaas Haa, aad iyo aad.
Waxaad ilowday miyaa jira, Shacayb, oo aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena?
Walaal Dalmar, keliya waxamaan ilaawin, laakiin waxaan ka codsanayaa dadkeena, runtii xafiisku wuxuu u shaqeeyaa dee si official ah oo professional ah ayuu u shaqeeyaa. Sida professionalkana qasab bay tahay in la raaco, sababtoo ah qof walba saas xuquuq ku helaya. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inta aanay annaga noo iman inay taleefonka ay soo wacaan oo horta ay ogaadaan meeshii ha tagtid, xafiiskii waaba la gartay, ma bannaan tahay, because dad baa jira ka horeeyey oo ballan samaystay oo sida sharciga appointment samaystay. Marka anagu dadkii waa iskugu kaya wada mid, waan wada caawina, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkeenu inay bartaan inay taleefonka Soo diraan.
Appointments ku samaystaan.
Annaguna waxaan ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu u siino ballan. Inta badan waxaa dhacdaa dad ballanta intay samaystaan aan iman. Markaa iminka sharci baanu soo rognay ah qofku marka uu telefon ballanka samaysanayo inaan consultationka ka qaadno, sababto ah annagana waxaan nagu dhacaysaa khasaare, iyaga ama qof kale oo xaq u lahaa in maalintaa la caawiyana ma helayo haddii qofkii uu iman waayo. Inkastoo duruufaha dadkan iska ognay, laakiin qofka marka consultation laga qaado wuxuu ku yar qasbanaanaya inuu mas-uuliyaddii uu ballantii uu isagu doortay inuu ilaaliyo. Marka intaasaan soo rognay. Keliya dadka waxaan ka codsanaa telefonka inay soo horreysiyaan.
Jamiila, ma ku tala jirtaan in ay dowladduba dadka ay idinku caawiso inaad caawisaan oo ay dadku ka maarmaan inay iyagu toos wax u bixiyaan oo kale, inaad dowladda la tashataan oo de maadaama hay-ad dowladdii iyo isku xidhaysa dowladdii aad tihiin, inaad noqotaanba qeyb governmentku uu finance gareeyo, ma ku tala jirtaan?
Waan aad baan u jeclaan lahayn inaan anagu la shaqeyno dowladda, gaar ahaan DWP-ga iyo Home Office-ka, in aan ka caawino dadka baahiyaasha ay qabaan dhinaca housing immigrationka. Sanadahan dambe legal aidka waxa la dhahdaa aad ba u yaraatay, iyo sidoo kale advice centeradii aad ba u yaraadeen. Balse waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu nahay organisation oo magaranaysa dadka danyarta aan ku caawino. Waxa weeyaan annaga lacagtaanu qaadno lacag badan maaha. Dadka waxaan consultationka, basic consultationka waxa weeyaan only £30. So waxaan ka codsanaynaa dadku inay noo yimaadaan oo ay consultationka ay qaataan.
Shacaybow, maadaama feegu uu aada u yar yahay, dadku haddii ay xajmigoodu oo aada u bato, miyaanaydan dowladda u bandhigi karayn oo aanaydan odhanayn baahidanaa jirta, waa inaad dadkii wax kala qabataan?
Runtii waxa dhacday oo qorshahayga policyga ku jirtay, especially maalintii xafladda, inaan maayarka kusoo casuuno uu inoo yimaado. Waxaan doonaya inaan job centerada aanu meetingna la sameyno. Waxaa kaloo policyga ku jiray inaanu maayarka iyo maamulka sare oo dhan aanu la kulanno oo aanu sheegno Brent iyo dadka communitiyada ku nool inaanu caawino oon hawshii u fududeyno, oo dad fara badan oo councilka aanay guriga u haynin aanu xataa ka caawino. Haddana hawshan aan wadno waxay noqotay hawl aada u badan oo bad aan laga soo gayoonayn. Marka waxaan codsanay bal horta intaan aan saldhigayno Aan dadkiibaa taagan, dadkii inaan usoo kalano.
inaad dadkii caawisaan.
Xataa waxaa dhacda in mararka qaar aanu xilligii noo qorshaysnayd inaanu qadayno inaanay dhicin, oo dadkii albaabka ay garaacaan oo aan iska wadna hawsha oo nidhahno dadkan caawiya, because sababtaan u furnay baa waxay ahayd in dadkeena baahida markaan baaritaan fara badan sameynay inaan horta mudnaanta siino oo aan qabtano. Laakiin hawshani maaha hawl xafiis ka gayoon karayo.
Waa tahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa lawyer Jamiila iyo Shucayb oo isku duuban in marmarka qaar halkan aan live coverage idiin sameyn doono si aad su-aalihiina aad toos ugu weydiisaan, oo barnaamijyo aanu idiin sameyn doono dadkiina meelaha fogfog jooga inaydun halkan nagala soo xidhiidhi doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa lawyer Jamiila iyo Shucayb, director Shucayb iyo director Jamiila, barnaamijka nagala qayb qaadateen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Saxafi TV Dalmar, walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay waktigaaga aad na siisay.
Thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay.
Jamiila, adiguna sidoo kale aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, walaalo. I'm happy to be here, walaalo. Thank you.
Thank you. Daawadayaal, halkan waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii koobnaa ee Saxafi TV, martida Saxafi TV, oon kusoo qaadanay hay-ad amaba organisation cusub oo laga yegleelay galbeedka magaalada London, xaafadda Crown House Business Center ama Hanger Lane, oo idinla diyaara sidaa waraysigaba aad ku arkeyseen waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo sharciyada ku saabsan, si afkaagii hooyo lagugu turjumayo, si daacada lagugu shaqaynayo. Hamogaanina hana.